Ma og tahay in qaar ka mid ah caadooyinkaaga ay noqon karaan kuwo halisa oo dhibaato ku haya maqaarkaaga? Maqaarkaagu waa muraayadda quruxda iyo caafimaadkaada guud. Dabeecadahaaga maalinlaha ayaa si aan la ogeyn u dhaawici kara maqaarkaaga. Haddaba muuqaalkan waxaan kuugu soo gudbinaynaa lix dabeecadood oo si fudud u dhaawici kara quruxda maqaarkaaga iyo sidaad uga fogaan karto. 1, qorraxda badan. Kusii jirista fallaaraha qorraxda ama in maqaarkaaga ay ku dhacaan fallaaraha shucaaca cadceedda oo aysan jirin wax u kala dhexeeya maqaarkaaga waxay sababi kartaa gabow hore, gubasho maqaarka iyo khatarta sii kordhaysa ee kansarka maqaarka. 2, sigaar cabista. Cabista sigaarku waxay yaraysaa socodka dhiigga ee maqaarka, taasoo keenta gabowga wakhtiga hore, laalaabya maqaarka iyo midabo daciifa oo maqaarkaaga ka dhigaya midaan iftiimayn. 3, biyo yari. Haddii aadan cabin biyo kugu filan, maqaarkaagu wuu qalali karaa, maqaarkaaguna wuxuu noqon karaa mid qallafsan oo iftiinkiisa dabiiciga uu lumo. 4, isticmaalka xaddhaafka alaabta maqaarka lagu daryeelo. Ka buuxitaanka maqaarkaaga alaabooyinka badan, gaar ahaan kiimikooyinka xooggan, ayaa waxay noqon karaan kuwo markaasi beddelaya maqaarkaaga caafimaadkiisa iyo quruxdiisa iyo muuqiisaba, waxayna sababi karaan dhaawac soo gaara maqaarkaaga. 5, cuntada sokorta badan. Cuntooyinka la farsameeyey ama dufankan caafimaadka lahayn waxay keeni karaan barar iyo xaalado xumaada sida finanka. 6, hurdalaantu waxay sababi kartaa in indhuhu ku guduutaan, barar iyo midab casaan oo maqaarkaaga ku yimaada, maadaama maqaarka dib u soo kabashada hoos loo dhigo. Haddaba markaad ka fogaato lixdan dabeecadood, waxaad ka hortegi kartaa dhaawaca maqaarkaaga oo ilaalin kartaa muuqaal caafimaad qaba oo maqaarkaaga iyo muuqaagaba u ekaysiin kara qof dhallinyaro ah.